Mid dheer laadayna u baahannahay.
Haddii qaybisa la heli karo waa fiicanta. Ya kole xoogaa wuuna sii wadayaa, laakiin xoogaa wuuna sii wadayaa, laakiin haddee hadda wuxuu baahanayaa.
Mitir xaggee nagu dhow mitir?
Dhib male marka. Iska haddii la waayo dhib ma laha, waa talagaraynaya inaan ku dhamayno. 45 aa ku jirtaa.
Shan bas waa jaargaraynaynaa, waxaan geli doonaa markaas arrinayga haa.
Kanaan challenge lahay waan kan geliyay. Sheekh waa bilaabay.
بسم الله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي، maanta waxaan ku ballansanay muxaadara oo noo soo jeedin doona sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis, xafidahu Allah waracaah. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay mowduuc miftaax alistiqaama, oo macnaheedu yahay furaha toosnaanta. Insha Allah bacda muxaadara waxaan qaadan doonaa dowsa yar. Bacda dowsa waxaan ka hadli doonaa mawduuc ku saabsan abaaraha oo wax u aruurin doona walaalaha muslimiinta oo dalkan ku nool. Bacda dalik insha Allah waxay noo noqon doontaa su-aalaha weydiin doona walaalaha wixii su-aalo qaba ay weydiin doonaan sheekha. Bacda su-aalaha waxaa ka dambeyn doona insha Allah buwaag oo sheekh soo bandhigi doono, oo insha Allah tacaala qofkii maxaa yidhahda sheekha awoodaan u iibsan doona biidni illahi tacaala. Iminkan waxaan kusoo dhaweynaa sheekhana alfaadil. فليتفضل شيخنا مشكورا مأجورا.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in carabkayga qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.
Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadeenna sida uu sheegay walaalkay waxaa weeye miftaaxu listiqaama ama furaha toosnaanta, inuu toosnaado insaanku oo ku toosnaado waddada mustaqiimka ah ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba weydiisano, ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siraadkiisa mustaqiimka ah waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam. Hada huwa siraat almustaqiim. Waa kii uu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Aayaddaas Suurat Alancaam bay ku jirtaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimay dardaaranno 10 ah oo ah toosnaanta addunya aakhiraba, waddada toosan, sharciga toosan, nidaamka toosan, caqiidada toosan, akhlaaqda toosan, cibaadada toosan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uula dardaarmay addoomihiisa. Waxayna ka soo bilaabatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Qul tacaalow, kaalaya aan idiin sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka uu Ilaahay idiin soo dejiyey, wuxuu idin xalaalayey, wuxuu idinka xarimay oo idinka xaaraan yeelay aan idin sheego. Anlaa tushrikuu bihi shay-an. Kow, inaydinaan Ilaahay u shariik yeelin waa caqiidadii, caqiidada toosan oo saliimka ah oo saxiixa ah, oo ah inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaan oo aydinaan u shariik yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas waa midda koowaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa uu farayo, wuxuu ka xarimay anlaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaydinaan u shariik yeelin oo cid kale la caabudin. Marka caqiidada toosan oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudoon loo shariik yeelin. Shariik waxa weeye in wax lala wadaajiyo, ama nebi ha noqoto, ama malag ha noqoto, ama boqor ha noqoto, ama weli kale oo mu'miniinta ha noqoto, ama makhluuqaadkiisa qayb kale oo ka mid a ha noqoto, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lala wadaajin waayo. Anlaa tushrikuu bihi shay-an, kelimadaas waxay koobtay towxiidka khaaliska ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada u aqoonsataan rabbinimadiisa iyo uluhiyadiisa, magacyadiisa wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, astaamihiisa quruxda badan ee sarreeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaydinaan cid la wadaajin. Magacyadiisa aada u qirtaan, astaamihiisa iyo sifooyinkiisa aada u qirtaan, oo aydinaan ka leexin, oo aydinaan ka inkirin, oo aydinaan ka qalloocin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxiimka ah ee samiica ah ee basiirka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u caabudaan sidaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib qodobka labaad wuxuu ku xejiyey wa bilwaalidayni ixsaanan, waalidiintana inaad u ixsaan fashaan oo baari u noqotaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xejiyey. Maxaa dhacay?
Mar walbaba Qur-aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu isku xejiye Ilaahay cibaadadiisa iyo waalidka u ixsaan falidiisa, waalidka u ixsaan falidiisa. Maxaa dhacay? Iyagaa sabab u ahaa jiritaankaaga. Abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow uu Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku khalqay, wuxuu sabab uga dhigay labada waalid. Marka xaqa labaad iyagaa kugu leh, oo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiga iyagaa kugu leh. Wa bilwaalidayni ixsaanan. Kadib Ilaahay wuxuu ku xejiyey: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqi naxnu narzuqukum wa iyaahum. Ilmihiinana ha dilina, ilmihiina ha dilina, dil toosa iyo dil dadban midna ha u dilinina, diin ahaan ha u dilina, oo nafaqa ahaan ha u dilina, oo daryeel la-aan ha u dilina. Xaqii ilmaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasu waa cadaaladda Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku bilaabay cibaadada Ilaahay, uma xaqii waalidka, uma xaqii ilmaha. Ya labada kugu xaq leh weeye bani aadam ahaan ee kugu dhow, kor iyo hoos. Waalidkiina waa kor, ilmihiina waa hoos. Wixii adiga kaa farca iyo wixii adiga kaa sarreeyay, labada kugu dhow ee kugu xiga kor iyo hoos ayuu xaqoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana tilmaamay. Taanu meelo fog fog iyo cid kaleeto aadin. Marka waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladu jeceliy, waana amraa, waana caadil. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku afraysiyey: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta waa dembiyada xun oo dhan ee foosha xun oo zinadu ay kooka tahay, xaaraanta. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina laga cabiray, ha u dhowaanin, yacni agteedaba ha marina. Waxyaalaha ku hareeraysan oo laga yaabo inay ku geliyaan xaaraanta iyo zinada ha u dhowaanin. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, liannahu haddii aada u dhowaato waad ku dhici, khatar baad u tahay inaad ku dhacdo. Bimacnaa haddii aad dumarkii indhaha lasii raacdo, haddii aad meelihii xaaraantu ka dhoweyd aad tagto, haddii aad dadkii xumaa raacdo, waxay u dhowdahay inaad ku dhacdo xaaraantii. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xeji oo ku shaneeyey: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafna xaq darro ha ku dilinin. Naf Ilaahay xarimay, xaaraan ka dhigay, xaq darro ha ku dilina. Ya maxaa dhacay? Nafta Ilaahay baa abuuray, lama goyn karo ilaa bixaqin. Laa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Xaqna waa wax sharciga Islaamku u ogolaaday oo kitaabku u ogolaaday, oo xataa qisaas markay tahay qof walba iskama qisaasanaya ee maxkamad iyo sharci iyo diin iyo xuduud la marsiiyey wey. In maaragtay sidaas bay noqonaysa qofkii ay ku waajibtay ama qisaas ama rajmi ama xad la mid ah oo maxkamad iyo sharci iyo qadaa iyo cadaalad martay keliya baa lagu goyn karaa. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Shantaas arrimood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin faray inaad bal ku caqliyaysataan, oo caqligiinu haddii uu shaqaynayo, ya caqligiinu haddii uu shaqaynayo Rabbi subxana wa tacaala idin siiyey, kama gudbi kartaan weeye shantaa arrimood: cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala iyo tawxiidkii, xaqii waalidiinta, xaqii ilmaha, xumaanta iyo macaasida ka fogaanteeda, naf xaq darre lagu gooyo ka fogaanteeda. Shantaa arrimood waa kow aayadda u horeysa buu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xijiyey afar arrimood oo kaleeto oo iyaguna bani aadamka kale kaala dhexay, xuduudaha bani aadamka kale kaala dhexay.
Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashudda. Xoolaha miskiinka agoonka ha u dhowaanina daciifka ah. Wakadalika xoolo kasta oo qof daciifa oo aan tabar daran oo aan isdifaaci karin uu leeyahay. Ya agoonku waa kan ugu daciifsan, aabbihiisi difaaci lahaa baa dhintay isagoo yar oo ilmo yar ah, xaqiisii ma difaacan karo, xuquuqdiisa marka ha u dhowaanina isagana leeyahay, xoolihiisa ha u dhowaan. Walaa taqrabu ya maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, inaad u hagaajinayso, u toosinayso, u hagaajinayso mooye oo u daryeelayso mooye. Ya sida qofka qayimka ku ah oo kaleeto, mas-uulka ah ama qofkii loo dhiibay inuu daryeelo oo hagaajiyo. Walaa taqrabu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Waxaa la mid ah, walaalayaal, maal yatiimka laga qiyaas qaadanaya xoolo kasta oo daciifku leeyahay xaqiisa inaan lagu tumo, oo waa cadaalad daro oo waa dulmi. Yani qofkii miskiinka ahaa xaqiisii, kii faqiirka ahaa xaqiisii. Oo waxaa ka mid a masalan zakada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq wuxuu uga dhigay fuqarada, masaakiinta, sideedda sinfiyo Ilaahay subxana wa tacaala u sheegay oo ay ugu horeeyaan: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmualafati quluub ila aakhir aaya. Waana xaq ay leeyihiin wey. Fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Dadkaa ducafada ah yaa difaacaya xaqooda? Masaakiinta yaa difaacaya xaqooda? Ilaan ma difaacan karaan, Rabbi subxaana wa tacaala yaa difaacaya. Dadka marka dulmiga ku cuna, ama madax ha ahaadaan ama umara ha ahaadaan ama mas-uuliyiin kaleeto oo loo dhiibay ha ahaadaan ama tujaar ha ahaadaan ama cid kaleeto oo tabar isbiday ha ahaadaane, Ilaahay baa ka goynaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la doodaya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddahu. Ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddahu, ilaa uu qan gaaro oo qofkaa qof isdifaaci kara oo xaqiisii ilaashan kara uu noqdo, lama rabo in la taabto. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xijiyey: wa awfu lkayla walmiisaana bilqisti laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Miisaanka iyo beegga waa waxa dadku wax ku kala gataan, labada shay oo dadku wax ku kala gataan waa intaasoo kiilo, waa intaasoo miisaan, waa intaasoo kayl, ya waa intaasoo garaam ayaa la leeyahay. Marka waxii wax lagu kala gadanayay ha dulmin dadka oo xaqaaga intaad maaragtay adigu ka qaadato koodii ha ka khasaarin oo ha ka dhimin. Waxay kaloo asal u tahay macaamil kasta oo laba qof ka dhexeeya oo xuquuqahoo laysku leeyahay inaad adigu waxaagii inaad xaqaagii qaadato. Qofka shaqaalaha ku ah masal, saacadihiisii intaad qaadato, isaga aadan ujradiisii iyo xaqiisii aadan siin, waxaad noqonaysaa mid miisaankii khasaariyey oo markuu isagu miisaamanayo wixiisii wafaysanaya oo si kaamila u qaadanaya, markii xaqii lagu lahaa la rabay inuu bixiyana xaqii naaqusinaya. Weylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay iyagu beeganayaan ama miisaamanayaan way wafaysanayaan, waxooda u buuxsanayaan. Marka ay dadka kale dadka u beegayaanna ama u miisaamayaanna way ka naaqusinayaan oo way ka dhimayaan. Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiimin yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. War kuwaas mawaanay ogeyn inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala is hortaagi doonaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtami doono? Miyaanay ogeyn?
Marka xoolihii iyo dhaqankii xagga ganacsiga iyo xagga macaamilka, kelimadahaasu Ilaahay kusoo koobay: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqist. Cadaalad, miisaan saxa, dadka dhan cadaalad kula dhaqan, dadka macaamil wanaagsan oo sax ah oo toos ah kula dhaqan, khiyaano lahayn, hoosgelis lahayn, qishi lahayn, cad waadix ya kula dhaqan. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscahaa. Wixii khata iyo gaf iyo bani aadamka uga dhacada waa meesheed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf lama kalifo intii awooddeedu tahay mooyaane. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sideeday: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Haddii markhaati ama hadal ama shahaado aada bixinaysid, af ha ahaato, qoraal ha ahaato, oo aada hadlaysid oo aada wax sheegaysid, hadday markhaati tahay iyo hadday hadal kale tahay, cadaalad samay, yaa cadaalad samay. Haba ahaado qofka aada ku markhaati furayso mid adiga kuu dhow, walow kaana daa qurba, wiilkaagii, walaalkaaba ha ahaado. Ya waa meelaha lagu hoobanayo, lagu hoobanayo. Ya oo qofka waxaa laga yaabaa in la weydiiyo, waxaa soo gelaya xataa dadka waxaa la dooranayo. Ya qof baa lagu leeyahay soo dooro. Haddaad tiraahdo qofkaasu waa qof wanaagsan oo ammaano leh oo la dooran karo oo xil loo dhiibi karo, adigoo og inuu tuug farmadow yahay, ya waidaa qultum facdiluu baa ku qaban dhabbay usi. Ha xataa waxaa soo gelaya dadka saan sheegnay wax dooranay. Soomaalida hadda waxaa la sheegayaa meelaha la iska doordooranaya, doorashooyin baa lagu jiraa baa leeyahy. Inkastoo ay yihiin kuwaan dhammaystirnayn, haddana dad baa wax dooranaya. Wax kasta u doortaan baa doortaan, lacago, laaluush, malaayiin ayaa lagu bixinaya. Ya waa la iibsanaya booska iyo jagada. Waidaa qultum facdilu, dadka odhanaya oo qofkaan marsiinaya xagebay yowma alqiyaama Ilaahay ka aadaya? Ya dadka gadanaya codkooda iyo markhaatigooda iyo codkooda gadanaya, yowma alqiyaama Ilaahay xaggee bay ka aadaya? Alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ma og yihiin dadka dhimanaya ee abaaruhu laynayaan ee meydkooda iyaga iyo xoolahoodii isdhinac yaallaan inay wax u dooranayaan? Ma og yihiin oo Ilaahay arkayo oo Ilaahay kala xisaabtamayo? Ma waxay u malaynayaan haddaan adduunka dad la xisaabtamahay inay sidaas ku gudbayaan? Ilahay wuxuu leeyahy: alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Oo ma oga miyaa kuwaas in la soo saari doono oo yowma alqiyaama iyagoo qaawan oo keligooda ay iman doonaan Ilahay hortiisa, oo la odhan doono: markhaatigan maxaad ku kacday? Codkan maxaad ku bixisay? Hadalkan maxaad ku bixisay? Doorashadan maxaad ku samaysay? La odhan doono. Ya codku waa mas-uuliyo, kelimaddu waa mas-uuliyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtamaya kelima waaxida. Waidaa qultum facdilu, cadaalad samay, taas adigu saa. Walow kaana daa qurba, qofku haba dhawaato. Wa bicahdi illaahi awfu.
Qodobka sagaalaadna oo dastuurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey waxa weeye ballanta Ilaahayna oofiya. Ilaahay baad ballan la galnay inaynu isaga keligiis caabudno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ballan la galnay inaan rumayno kutubta uu soo dejiyey. Ilaahay baynu ballan la galnay rusushiisa inaan rumayno. Ilaahay baynu ballan la galnay inaynu xalaasha iyo xaaraanta uu soo dejiyey inaynu ilaalino. Ballamihii Ilaahay ilaaliya buu leeya Ilahay subxana alla gashay. Wa bicahdi illaahi awfu, oofiya ballanta aada Ilaahay la gashay. Iimaanku waa ballan, oo salaadu waa ballan, oo zakadu waa ballan, oo runta sheegiddeedu waa ballan, oo cadaaladda samaynteedu waa ballan, oo kelimadda iyo qowlka xaqaahi waa ballan, oo miskiinka xaqiisa ilaalintiisu waa ballan, oo ammaanada ilaalinteedu waa ballan. Waxaasoo dhan waa ballamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waa addoomaha laga ammaano wey dhammaanteed. Ilaahay subxana wa tacala korkiina saar. Ilaahayna dadka mu'miniinta ah tilmaamahooda iyo astaamahooda ugu waaweyn wuxuu ka dhigay waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacun. Ballantooda iyo waxay ilaaliyaan ammaanadooda. Yay yihiin dadka mu'miniinta? Qad aflaxa almu'minuun. Hadal maaha afka ah, afka maaha, mu'min baana afka maaha, astaamo calaamaday leeyihin la yaqaan waa waadix ah. Waa kuwee Rabbi oo kuwa iibaanay oo mu'miniinta ah? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Waa ko. Waladiina hum can illagwi mucriduun. Waladiina hum lizakaati faaciluun. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin. Faman ibtagaa waraa dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Ulaa'ika hum alwaarihuun. Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannaat lfirdows kuwa lihi kuwaas wey mu'miniinta dhabta ah ee liibaanay, waa kuwa sifooyinkaas leh. Halkan sifooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay ee lixda ah ee khushuuca iyo iimaanka iyo salaada ilaalinteeda iyo dhowrideeda waqtiyadeeda iyo waajibkeeda, furuujtooday xifdiyaan oo xaaraan iyo zine ka dhowrsoon yihiin oo guurka xalaasha ah ay ku eg yihiin, zakadooda iyo sadaqadooda hay bixiyaan, ballamahooda iyo ammaanooyinkooda ayay oofiyaan.
Toddobadaas sifo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay baa ka mid a astaamahooda. Meelo kalena Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala ku tilmaamay. Halkaana 10kan dardaaran dastuurka ah uu ku daray Ilaahay subxaana wa tacaala: wa bicahdi illaahi awfu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Sagaalkaa markuu Ilahay labada aayadood ku sheegay ayuu qodobkii 10aad kusoo khatimay oo ah wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Marka siraadka mustaqiimka ahi kitaabkii guud ahaan wuu noqon, oo islaamkii iyo iimaankii wuu noqon. Arrimahan laguu soo sheegay ee 10ka ahna iyana waa siraadkii mustaqiimkaa bay ka mid yihiin, oo way noqon aayaduhu ku tilmaamayaan ee labada aayadood hore lagu soo sheegay. Istiqaamadaas marka ama toosnaantaas furaheedu muxuu yahay? Inuu qofku toosnaantiisii ilaaliyo furaheedu muxuu yahay? Waa qodobkeena hadal ku bilownaye. Furaheedu waxa weeye xisaabinta nafta, way la xisaabtanka nafta, ya la xisaabtanka nafta, muxaasabatu nafsi way yihi culimadu. Ha, naftaadu inay toosnaato oo istiqaamo yeelato ma rabtaa? Haa, la xisaabta. Habeenkii marka aada seexanayso weydii: maanta 24kii saac laga bilaabo saaka waajibaadkii Ilaahay ma gudati? Shantii salaadood ma gudati? Xaqii ku saarnaa ma gudati? Maxaa dembiyahood ku dhacday? Fawaaxishtii lagaa reebay, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, maxaad ku dhacday? Wixii marka wanaag aada samaysayna alxamdu lilaahi dheh. Haddii wanaag aada samaysay maalintaas oo salaadahaagii gudatay, oo sakadaadii, sadaqadaadii wixii kugu waajibay bixisay, oo waalidkaa u xisaab fashay, oo masaakiintii iyo qaraabadii xiriirisay, oo ilmahaagii xuquuqdoodii gudatay, oo wixii xaq ku saarnaa aad ka baxday, oo bani aadamkii aada la dhaqmaysay aada kula dhaqantay cadaalad iyo toosnaan aad kula dhaqantay, oo ammaanooyinkii lagu dhiibtay aada ilaalisay, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun aada ilaalisay, Ilaahay ugu xamdi naq. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa weydiiso inuu kuu siyaadiyo. Haddii ay kuu soo baxdo maalintaas inaad gaabi samaysay ama ballamihii aada qaar ka baxday, ammaanad khiyaanantay, xoolaad dhacday, dembi baad samaysay, qof baad u gaftay, mid baad qishi ku samaysay, khiyaano ku samaysay, mid baad durtay, meel baad ka dhacday, laqwi baad samaysay, wixii dembiyahoo aada gashayna Ilaahay uga toobad keen inta aadan seexan. Muxaasabatu nafsi baa yidhahda. Qofkii Ilaahay ku irsaaqo furahaas inuu naftiisa la xisaabtamo, yaa oo naftiisa xisaabayo, yaa maxaad samaysay, war maxaad gashay, naftiisa waa isaga dhexdiisa. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira. Naftiisa qofkii inuu la xisaabtamo Ilaahay waafajiyo, qofkaas waa qof Ilaahay furihii siiyey toosnaanta inuu helo. Qofka naftiisa hilmaama oo aan la xisaabtamin, ya kaasuna furihii toosnaantu way ka xiran tahay, maba la dhici karto inu toosnaado. Su ku toosaa way adkaanaysa, ama furihii ma haystaba, furihii lagu toosnaan lahaa maba haystaba. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatgaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wama lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Culimadu marka waxay yidhaahdeen furaha toosnaantu iyo istiqaamadan Ilaahay subxana wa tacala naga rabo furaheedu waa muxaasabatu nafsi. Walidaalika ayay yidhaahdeen dadkii wanaagsanaa Ee mu'miniinta ahaa ee xaaladoodu horumartay, naftooda sida taajirka bakhaylka ah ee lexejeclada badan ay naftooda ula xisaabtami jireen. Ya taajirka lexejeclada badan waxba kama dhumaanayo, soo moogid. Ya leesh shilinka halkaas xaggee ka soo qaad, alaabtii halkaas intee martay, haye soo xisaab, halkaas maaragtay 100 baad ku haysay, aawe alaabteedi, biilkeedii aawe, waxaadii aawe. Ya shilin kama lumaayo. Maxaa dhacay? Wuxuu u xisaabtamayaa si daqiiq ah buu u xisaabtamayaa. Ya millimeterka uu xisaabtamaya, shilinka iyo gambada ayuu kugula xisaabtamaya. Ya marka sidaasay naftooda ula xisaabtami jireen. War maanta maxaad samaysay? Waxaan iyo waxaanad ku dhacay, waxaanad samaysay. Ya saasay naftooda u xisaabin jireen. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, walaalayaal, adduunyadu waxay ku socotaa xisaabta. Haddii aan xisaabtan jirin, adduunyadu ma toosnaanayso, dowlad ma dhisnaanayso haddaanay xisaabad lahayn, mas-uuliyad ma dhisnaanayso haddaanay xisaabtan lahayn, maslaxad hagaagaysaa ma jirto oo daari dhismi mayso, oo jid dhismi maayo, oo nabadgelyo la heli maayo, oo nidaam la heli maayo haddaan xisaabtan jirin. Haddaan xisaabtan jirin oo qofkii xil la saaro lala xisaabtamayo, xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay. Si haddaad waad aragteen hadda, masalan idinku hadda waddan waxaad ku nooshihiin Yurub ah, Norway baad ku nooshihiin. Sidee loola xisaabtamaa dadka madaxda masalan? Ya sidee loola xisaabtama? Waa shalay wuxuu ii sheegayay Jaamac, oday isdeldelay meesha, wasiir baa ahaan jir, isdeldelay, u isdeldelay, ya ka baqay in lala xisaabtamo oo wax yar ay kusoo baxaan. Sweden markaas soo waxaa gabar ma wasiir bay ahayd, ma prime minister bay, ma waxbay ahayd, xisaabteeda waxaa laga helaa chocolate ay ku iibsatay oo wixii dowladda, lacagtii dowladda ah, ya chocolate shilimaad wey, waa krono yar yar oo qalad, si qalada oo gafa ugu fakaday, dhab shubtaa lagu dhigay. Xisaabta muxaasaba, muxaasaba, accountability bay dhahaan gaalada. Accountability waa inay jirtaa, accountability. Nidaam adduunka ka socda ma jiro accountability haddaanu lahayn. Maxay tahay accountability? Qofkaan la xisaabiyaa si daqiiqa. Islaamku nidaamkiisu saasuu ah. Cumar ibn Khataab radia allahu canhu, khaliifadii labaad, wuxuu keenay mas-uuliinta inuu kula xisaabtamo nidaam la yidhaahdo "Min ayna laka haada?" Waxaan xaggeed ka keentay? Ragga uu u dhiibanayo mas-uuliyadda gobollada iyo ciidamada iyo xilalka uu u dhiibanayo, dad waxay ahaayeen ama saxaabo ah ama rag waaweyn oo wanaagsan oo dadkii wanaagsanaa ah. Isagoo haddana saas ah ayuu wuxuu xisaabin jiray qofkaasu marka mas-uuliyadda loo dhiibaayo, xilka loo dhiibaayo, xoolaha uu haysto. Marka uu xilka ka tegayo, haddii lagu arko hal shilin oo dheeraada oo mushaharkiisa ka badan, wuxuu leeyahay: "Xaggee ka keentaa?" Leeyahay lacagtan. War waxaan maad haysan, xaggee ka keentay? Ha innagana waxa waaye dhulkeena ya isagoo faramaran buu soo gelaya oo kaba dacasa wata ya oo ebra hal sano haynaya ama 2 sano, malaayiin buu saa u faraqay, daaro dhaadheer buu dhisanaya, aduu wax dhahaya mar "Min ayna laka haada?" Xagee keenta wax? Maya, waa nin raga way, ninkan waa shaqaysta, reerkiisa waa leeyahay oh u sacabtuma, durbaan baa loo tumayaa, meel baa lagu soo dhaway. War xaguu ka keenay? Tuugnimada u dhacay, xoolaha u dhacay, masaakiinta iyo dadku dhacay. Hadda Soomaaliya abaaraa ka socda, walaalayaal. Damiir ma leh dadku, damiir ma jiro. Malaayiin baa waxaa lagu bixina xilal, waad ogtihiin, boqolaal kun oo dollar baa lagu bixinaya, dadkiina waa dhimanaya. Dadka uu rabo mas-uuliyadda inuu u gato xilkana waa dadka dhimanaya oo harraadka iyo abaartu ay laysay way. Maxay u qabtaan? Yaa iga jawaabi kara? Soomaali weyn yaa ka jawaabi kara?
Qabaa'ilka Soomaaliyeed waa is og yihiin, iyagaa doorta, iyagaa sharaxa, tuugada iyagaa sharaxae. Yaa way midka wax u qabtaa, midka iyo biyaha la siiyo waa kee? Ummadaha loo soo baryaya iyo adduunka iyo dadka muslimiinta ah baa loo soo baryaya. Amaa kuwa dowladaha sheeganaya, maamulada sheeganaya, maxay u qabtaan? Waxba. Waxay ku mashquulsan yihiin dadkii oo hadda dhimanaya baa hoteelada waxaa lagu kala gadanaya xilal aan jirin oo waxba ka jirin, oo waxay tahay aanan jirin, oo wax qiima ay leedahay aanan jirin, oo waxay soo kordhinaysa ayaan jirin. Maxaa dhacay? Tii hore aragnay, maxay soo kordhisay? Maxay beddeshay? Isbeddel ma keen. Meeshaas way meesha laynaga haysto, walaalayaal. Muxaasaba ma jirto. Naftiisii qofku xisaabin maayo, dadkiina xisaabtami maayaan. Xisaab aakhira ma leh, ma xisaabinayno nafteena xisaab aakhiro oo camalkeenni iyo iimaankeenni iyo ballanteenni iyo ammaanadeenni iskuma xisaabinayno. Dadkiina xuquuqdoodii ku xisaabtami maayaan. Mid adduunna ma hayno marka, mid aakhirana ma hayno. Xaggaan haynaa marka? Kuwanu adduunyadoodii bay haystaan oo ku xisaabtamayaan, adduunyadoodii ilaashanayaan. Shacabku saas indhihiisu u furan yahay, TV-yada saas u furan yahay, joornaalada saas u furan yahay, dadka wax waa aqoonta leh oo indheer garadka saasa indhahooda u furan yihin. Kii wax isdhaafiya, xaqayagii baad ku takrifashay wey, bannaankana soo dhigi. Annagana waxa waaye, yani wixii la doonaa la samaynaya, maafiya maxay doonto samaynaysa oo ummadda baabi'inaysa, waana shilinkaasay adeegsanaysaa. Marka dadku qayb weyn bay ka yihiin dhibaatada gaaraysa, walaalayaal. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato iyaga ayaa dhibaatada kow ka ah. Maxaa dhacay? May kacaan, may diidaan? Kuwa la isku dilaya hadda oo dhallinyarada dhiiggoodu dhammaanaya oo meel walba ku qubanaya, qabaa'il baa la sheeganaya, ciidamaa la sheeganaya, mas-uuliyad baa la sheeganaya. May diidaan dadku? Aawayeen odayaashoodii? Aawayeen dadkii? Aawayeen culimadii? Aawayeen raggii? Aawayeen dhallinyaradii? Aawayeen kuwii aqoonta laha wax bartay? Aawo tii aadeen dadki, ummaddii aaway? Xujadu way nagu ogan tahay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Xaaladda laydinka bedeli maayo ilaa idinku isbedeshaan buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Innagina isbedel ma rabno, si xaaladdeenu isu bedelaysaa. Sidaas bay tuugadu noo diiranaysaa, sidaas bay damiir raawayaashu noo gadanayaan, sidaas baa dhulkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo ubadkeenna loo kala gadanayaa, sidaasay ku soconaysaa ilaa aan annagu isbedelno, aan diidno, aan idhaahno maya, ilaa aan idhaahno qabiilka ma naqaan, wixii aan xaq ahayn halkan soo marsiiy, haddaan ahayn ilama qabiiltiin ma kugu nihin. Waa inaan idhaahno, shacabku inuu yidhaahdo way, dadku inuu yidhaahdo way. Indhihiinu waa furantihiin. Meeshii adduunka u dambaysay baynu joognaa maanta. Tromso iyo Soomaaliya imisa u dhexaysa kilomitir? Maanta adduunka saqafkiisii baan taaganna. Xaggee u soconaa? Badahan jiirayna, xaggeen aadnaa kale? Dhulkii Ilaahayna siiyana deeqi waa, nicmadii baa ka buuxda, khayraadkii baa ka buuxa, macdantii baa ka buuxda, xoolihii baa yaalla, wax walbaa yaalla. Waana cararaynaa oo fakanaynaa. Abaar iyo waxaan leenahay nabadgelyo la'aan baa naga soo saartay. Waa midaan annagu gacanteenna ku samaynay abaartu, waa mid aan annagu gacanteenna ku samaynay nabadgelyo la'aantu, waa mid aan annagu gacanteenna ku samaynay ammaana la'aantu, musuq maasuq waa mid aan gacanteenna annagu ku samaynay. Dadkaa sameeyey, shacabkaa sameeyey, ummaddaanaa samaysay, Soomaali baa samaysay. Cid baana haysata iyo kanaan haysta, kanaan haysta baan leenahay. Waxaas waa cudurdaar aan waxba ka jirin, annagaa isku samaynay. Marka walaalayaal, muxaasabaa loo baahanya, muxaasaba. Toosnaan iman mayso haddii aan xisaabtan jirin. Nafteennu ma toosnaanayso haddii aynaan nafteenna la xisaabtan. Nolosheennu ma toosayso haddii aynaan xisaabtamin, accountability haddaynaan lahayn, haddaynaan lahayn, haddaynaan xisaabtamin, nololi socon maysa, mana jirayso. Marka walaalayaal, aynu xisaabtano.
Nafteenna aynu xisaabino, shaksi ahaan naftaada u xisaabi. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Waajibaadkii iyo xuluusha Ilaahay waajibaadku ku saaray maxaad kala xisaabta? Ya si fardi aanu xisaabtan. Ya salaaddii jamaacada gaabis baynu ku nahay, xuquuqdii laynagula gaabis baynu ku nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballamihiisii sidaasaynu uga gaabinayna. Tii nolosha innaga dhexdeena ahaydna min baabi awlaa saasaynu uga gaabinay. Marka dad baa wax ilaashanaya, bal adduunyadoodii xitaa xisaabtamaya. Innagii tii aakhirana ma xisaabinayno, tii adduunyadeeniina ma xisaabinayno. Waxaana rabnaa nolol inay jirto. Sidee ku imaanaysaa? Ilaahay qawaaniin buu adduunkan u deji. Haddaadan raacin qaanuunka ma soconayso, nolol wanaagsan ma helaysid. Ka walaalayaal, waxaa naftayda iyo walaalahayba leeyahay oon ku baraarujinayaa, xisaabtan baynu u baahan, muxaasabatu nafs iyo xisaabtan dadka wax maamulaya, dadka xil qabanaya, dadka ganacsanaya. Dhammaan waxaan u baahannahay xisaabtan dhaba, inaan xisaabtano. Maxaa maslaxad inoo ah? Maxaa dan inoo ah? Taas way xisaabtanku inay ku timaado. Ama reer hebel wey, reer hebel wey, aniga muxuu igu tahay? Dhammaan hadda kuwa maaragtay madaxda maxay u tageen? Maxay u tageen dadka dhiman? Reer hebelnimadu maxay u tartay dadkoodii oo go'aya oo abaar u baaba'ay? Waxba. Marka maxaan ku ilaashanaya anigu reernimada? Maxaan ku ilaashanaya? Qabiil wax la ilaashado. Jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Ilaahay in laysku garto wuu uga dhigay dadka, laakiin litatacaamaluu biha, litataxaakamuu, litataqadamuu maaha. Horumar bay idin gaarsiinaysaa qabiilka iyo shucuubta maaha, ma dhig. Litacaaruf waa inaan garanno dhaxalkiisa yaale, ehelkiisu yuu yahay, qaraabadiisu yeyihiin, yaa eedooyinkiisa, yaa habaryarihiisa, yaa dumarka xaaraanka ayaan ka xaaraanka ahay. Hada aladi nacrifu. Sidaas way bani aadamka xikmad baa ku jirta, shucuuban wa qabaa'il inuu Ilahay ka dhigo ma wax isu wada eg iyado. Laakiin aawey waxaa kaleeto waxaa lagu kala raaya ina akramakum, aayadda gadaasha, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Atqaakum wey. Adduunyadana waxa weeye akramakum waa kan idinku kafaa'a leh, shaqada idinku aqoon badan, ugu karti badan, ugu ammaano badan, ugu waya aragsan oo qaban kara. Saasaa adduunku wax ku doortaa shaqadiisa adduunyadana. Ma jirto qof oo tambal ah oo layska soo saaraya meesha oo iibsanaya, ma jiro. Adduunya kuma socoto saas, ma ku socoto saas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna ha inoo xifdiyo, dalka iyo ummaddaba Allah noo xifdiyo, ubadkana Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimka ah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka iyo abaaraha Allah ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dhibaatada Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna ha inoo xifdiyo, ubadkana Allah inoo xifdiyo, dumarka Allah inoo xifdiyo, dadka xanuunsan caafimaad Allah siiyo, ta dhiban dhibka Allah ka qaado, ta murugaysan murugta Allah ka qaado. Dhammaanteenba kheerka Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
جزاك الله خيرا عن شيخنا الجليل. Waxaa laga soo ku insha Allah tacaala cadaw ilaahay ku maxaa la yidhahdaa sheegay ku waana qaato asagana miisaan xasanaadtii rabbi ha saaro insha Allah tacaala. Boosiyada kuleeyahay bacd booska kusoo laaban doona insha Allah. Wixii rabo laakiin sheegay sheekh wuxuu weydiinayo bacda bowska insha Allah tacaala soo laaban waa soo qori doonaa insha Allah.
Waxaan rabay muhiim ah insha Allahu tacala horta cuntada ragga waatan, gabdhahana gadaala joogta ee aan u dhignay insha Allah. Qof walbo inaan nidaam sameyno insha Allahu tacala, qof walbo inuu cuni karo uu qaato, nadaafadna aan ilaalino, sababtaa meeshii waxaa weeyaan mas'uuliyadda naga saaran. Marka insha Allahu tacala waxaan samayn doonaa Caruurtaan ku bilaabaynaa. 30 daqiiqadood aan haysanaa. Marka insha Allah waa inaan marka aan dedejinaa. Jazaakum Allahu khayr. Su-aalaha qof.